Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xir janaalkeena, soo dhawaada gacmo furan, qalbi furan iyo meel idinka jecel kusoo dhawaada asxaabey. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan, anagana waa idin caafimaad qabnaa. Meeshaan waxaa laga soo kacay aroortii hore aa laga soo kacay, alxamdulilah waa soo nabad kacana anagoo caafimaad qabno. Anaga salaadeena subax waxaa waaye waqti ku dhawaad adiga hal saac wax yar dhiman camal aa la aadaamaa. Marka anagana ka hor aa kasoo kacaa 5:30 subaxnimaan kasoo kacaa. Marka hadda quraacdii iska diyaarinaa, haddaaba soo kacaybo waxaa waaye isoo totoosiyey jikada leeba hor laga soo galay. Meeshaana waxaa ku dhaha alaabta quraacda jikada kasoo, waxaa jikada kasoo baxsada la iga dhihi, waxaa kasoo baxsada talaajada, jubnadii iyo malmalaatadii, malabkii, adduunkii aa meeshaan kasoo baxsaday talaajada. Talaajadana lagu ceemana alxamdulilah. Waxaa wax walba waa la iskaga guranaa, waa la iska soo baxsanaa kadibna iyo waxaa ku dhawaa kaya. Marka alaabtii aan soo baxsada meeshaana waxaa ku dhahay jiisas kala nooc ahaa. Maalinta axadii wixii soo harharoo la cuni waaye, waxaan dhahay bacli afka uga qabta subax oo isniintana waa loo baahan yahay maahan haniyaha haba ii sheeg ha iska khasaarin, meelaha ku xirxirna meeshiisa la iskaga xirana, bac la iska dul saara afka hore saxanka. Meeshaana saytuun kusoo shubtay, waa kaa saasaa ujeediin. Miiskeygii laba saxan, saxmada lagu cuni lahaa oo la saaran lahaa waxa aa meesha soo saaray. Waxaa ku dhahay saxanka kale aada u weynaa, meel dhan oo iga qabsanayay. Waxaan dhahay wax yar leeba horta loo baahan yihiin, halaan dhan maxaa loo saaraa? Saxan yaraa soo qaatay waa kusoo shubay. Maydonuskaasna waxaa waaye sharaxaad leh iga taayaahe ala igu qaato. Mujaahida meeshaan waxa alablaabihu ka raacahay hadaa qeyladiisa maqashiin nagu qaata ilma adeerayaalo walaalayaalo. Marka waxaa waaye asaga waxyaabaha qab iyo kushta dhahayo ka helaa wiilka mataqaanin miya sug bal hooyo. Marka waa kayaa jubnadii saasaa usoo samaystay, miiskaa soo sharaxday. Keega waxaa ku jiray baaquli yaroo meesha saarnaa. Keega talaajada ma geliya, banaanka yaalaa. Anaka keegeen hal maalin laba maalmood le waay bis, wax ka badan maba in ka badan maba yaalayobo. Marka ukunta subaxii oo axadii hartay waaye, lama taataaban, nadiifeen ahayd. Ana marka talaajadaa geliyey, qabow waaye, qaabaa loo kululeynayana malahan. Anna waxaa sameeyey dalac bilaash ii yaala inta dhex dhigay. Waxaa soo qaatay jiiska oo waxaa loogu talagalay mozzarellada oo biitsada loogu talagalaan kor ka saara, dabkan u gaabiyey shibka dhahno. Waxaa ku dhaw isku dhidhintay bekmas iyo waxaa meeshaas iyo taxiiliye waa sisin la shiiday aa ku jirto shaaxooda, bakeeriyaashooda oo soo saara baaquliyada yaryariskana. Labadaas xabo marka la isku darsanayo bekmaska iyo taxiiniyada iyo sisinta waa la isku darsadaa, baaquliga yar ha ku qastaan ahaana usoo dhaweeyey. Meeshaana saxan yaraa soo qaatay, waxaan ku soo jarjaray qajaarkii iyo yaanyo yaraa kusoo jarjaray oo subaxii waxay ku cunaan xaajigeyga maasha Allah iyo gabadheeda zaaid u jecel yihiin. Waxay ku cunayaan rootiga iyo jiiskaas iyo waxaas wayba jecel yihiin bo. Quraacda Turkiga saan waa, anaka quraacdeena camal maahan. Marka waxaa waaye alaabahaas waa iswada leeyihiin, afaarahaas lama kala reebayo. Meeshaan jawiga waa kaayaha ku dhaawada mugdi. Waxaa waaye bahalo hal saac wax yar dhiman, 12-kii barmiya wax saas ee waade aadaanka dhacayo, wax yaraa ka dhiman aadaanka. Marka jawiga idin tusiyey waxaa ku dhahay jawi oo habeen habeen camal ah. Shaaxiya ciddaan loo shubay, ana shaax oo Turkiga caano leh ku darsadaa, ma fahanteen? Shaax oo Soomaali rinji ah ma jecli, ama shaax Turkiga rinji ahaan ka cabaa ama shaax cadeesa samaystaa, labadaas waa ani. Shaaxa Turkiga qofku barta wuu barta le, madax xanuun ma joogi karta, xataa waa raboone maanta dhan. Aniga marka afaarahan aan isku soo shubtay, haddaa arko walaalayaalo waa la igu kori laaya afaarahan. Ani subaxi alisay dhadhanaani wax ma cuni kari, macaanay bay iga haysaa. Rootiga waxaa marsaday qishto iyo malabaa soo marsaday, bakeerigeyga shaaxa ahaa, rootiga saasaa ku cunno, waaba iska dhaafay ukuntii iyo wixii aan soo iyo dilacbilaashka aan soo diyaarsaday ma cunin, meeshooda iskaga daaya, waa cuni waaye. Subax alisayna haddana subxaan Allah, qof walba dabciyuu leeyahay. Subax alisay raashin ma cuni kari, 4 saac markii la gaaro ama 3 saac meelahaas aniga quraac waa cuni karaa. Quraac waa waxtaa maan quraac iska yar aan cuni karaa. Meeshaana naagtaana habeenkii tinta u sameeya, loo dhaqaya, loo tidcay tinta saasaa ugu dabay. Hay ka waran heesee waa tinta adhow hooyo way qurxan tahay, hay ma ka heshay? Waa la isku bogbogooya, iyadaa dhidhibooya, way soo kacday iyada. Laakiin waxaa kasoo kiciyey hal saac iyo wax la jira, 7dii wax la jira kasoo kacshay.
Iyada iskuulka wax lagu siinaa wax yar leh u taataabato bis le ku sugitaan ahaan leh bis. Buna malagi anaa issoo dhidhibnay. Waxaan talaajada kasoo baxsaday hilib shishiidan. Qadada waxaa rabaa inaan u sameeyo koofto. Maalinta Isniinta ayaa kooftaan u sameeyaa ama kabaaba u sameeyaa ama waxaa u sameeyaa dalac bilaash laga dhehe, dalac bilaashka daa afkeyga ku jiro, ama shakshuuka u sameeyaa. Kiya hilibka banaanka soo dhigay inuu isii dhalaalo. Munamalaga dharkeeda usoo diyaariyey iskuulka ku aadi laheyd. Tinta waa iga diyaarsantahay ku dhahay. Tinta markay iga diyaarsantahay tin aana u sameyneyna ku dhahay, aniga dhan khafiif khafiifaa dareema. Laakiin subax hore tin marka la sameynaya ku dhahay xanuun, waqtigana waa waxaa waaye dabadoo kaa haya waqtigana waahan. Meeshaa macjuun ku jiro. Macjuunkan waxaa loogu talagalay ilmaha. Waxaa ku dhahay dheefshiidka oo wuxuu siinaa, uu adkeenaa, tamaro u siinaa. Waa xabad soodi iyo malab iyo adduunya la isku soo dardaro, waa macjuun ah. Marka munamalagaa siiyaa qaboobihi marka la gaalo hor waaba u bilaaba, waa siiyaa. Iskuulka hergab iyo jiran waa keentaa iyadana, kheyr Allah siiya. Ninka ragga ahaa soo kacay, meeshaas uu iskaga jiraa boorsadiisa. Waxaa ku dhahay meesha taaloo ku dheedheelaa, wuxuu rabo kasoo bixinaa. Anigana waxyaabaha isticmaal kareemaha iigu jiraan. Marka saliidaas soo qaado ku dhedheelooyaa, waa kasoo bixinaa, laakiin waa ka dhuumanayay. Wuu i arkay kaamirada asagoo fiirinaya arkay, iima jeeday marka hore kaamirada markuu arkay oo isoo fiiriyey. Marka asxaabay, gabadha waxay soo dhahday: "Abbaaya, nala wadaag masaajka." Masaajka waxaa waaye qoorta saasaa dhehee, markaa qaloocisid shan xabaa tirine, haddana kan kale sidoo kale shan xabaa tirine. Intaa haysid oo qaloocinaysid, koo, labo, saddex, afar, shanaa dhehee, waa deene. Shanta markaa tirisid waa deene, haddana mar kale qabana, haddana shanaa tirine, saas yacni ilaa iyo 10 xab inaa sameysaa lagaa rabaa. Kan kalena bidix iyo midig oo sameyne, wuuna iqaniino, waa ma rabiyo, laakiin ana isagoo dhedhelsiinaya aan u sameeya. Ayaamihoo yaraana aabihiisa u sameyn jiray, ani uma sameyn jiray, waa ka cabsan jiray. Gacmaha iyona masaaja u sameynaa, lugaha sidoo kale. Waxaa waa ninkan caloosha cariiri too much, too much, too much kasoo dareema, ma fahanteen? Lugaha waa qalqaloocan yaa la dhihi jiray xataa, iyo waxyaabaa laga sheegi jiray burada u sababaheed oo wiilka xarakaad maba sameyn jirinba. Hal dhinac u jiifay, hal meel u jeediyay, madaxiisa xataa ma dhaqaajin karin. Subxaan Allah, alxamdulilah calaa kulli shay. Wax walbaba Ilaahay lagu mahadiyo waa Ilaaha maanta nicmadan aa uga mahadiyaa. Asxaabta ii duceysan, idinkana sidoo kale mahadsantihiin. Waxaa waaye Alla dilaa dilmaayo, Alla nooleyn wuu noolaanaa. Marka wax walbaba iyo dhibaato walba layskala soo maro, waa kana maanta alxamdulilah, Ilaaha mahadaas iskale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waaba kaa weynaadabo ninkii. Waxaa ku dhahay sanadkii 2022-ka dhamaadkeedii rafaadka ogaa kamara maba ahanba. Alxamdulilah, wallahi wix la sheegay dembi waay. Marka asxaabe, xoogaa waa qiirooda wallaahi. Waxaa ku dhahay xasuusta markaa galo waxaa waaye aniga dhan emotional iska noqdaa, laakiin haddana saas haddana alxamdulilah wallahi. Habeenka markaa soo kaca xataa isgadina aan soo kaco kale, waxaa ku dhahay Ilaaha ku mahadiyaa. Mar walbaba Ilaahay in lagu mahadiyaa fiican. Alxamdulilah calaa kulli shay. Ilaahay mar walba waa ku mahadiyaahe. Ilaahay oo naga raali noqo wallah. Waxaa ku dhahay bini aadanaa leeyahay, Ilaah hana cafiyo, Ilaah hana dambi dhaafo. Mujaahida meeshaan shakshuuka yar iyo waxaa ukuntii iyo usoo diyaariyey iyo jiis iyo waxaa usoo diyaariyey qajaar iyo yaanyo. Waxuu tuuri wuxuu cuno noqoya halaasba hadduu ii dhameyn lahaa ii dhacan lahayd, laakiin ma dhameynayo. Meeshaana gaxwo Turkiga iga qabatay. Gaxwada Turkigana xaraar keliya waa, mana jecli, istiinkaaba iga tusa. Wax ma jiro, marmarka qaarkood istiinka uu kaa tusaa. Anigana sidoo kale maanta anoo iska fadhiyo waxaa leh gaxwo Turki inaa cabaa jiro, macaanaa yaala, macaankaa raba, macaankii gaxwo ku cabaa isdhaha. Marka gaxwo, marka waa fikir gaxwo Soomaaliya raba inaa samaysto. Gaxwo Soomaaliya haddaa samaysto ma iska celin kari, 90 gaxwo le inaan daldalaa raboona. Marka waxaan gaxwo oo Turki samaysaa dhaha, gaxwo Soomaali haba samaysan bahaniye. Gaxwadaas oo Turkiga kasoo tuuruya hadda waa kaya hal bakeeri waaye aniga keligii cabaayo. Gaxwadiyaa dabkanta ii saarantahay, macaankiyaa soo baxshay. Macaanka waa kaya dhexda dhac ka kala dhaha, kareem karameel aan sameeyaa korka uga shubee oo nooc kale oo tijaabiyey markii ugu horeysa aan tijaabiyey kareem karameelkaasne. Waxaa ku dhahay korka xoogaa wuu ka dilaacay. Talaajada iigu jiro dumaashaashe inaa siiyo subaxii xaddii aan rabay. Markay ii yimaadeen gaxwo kusii waaba hilmaamaba, anakoo noo heray, anakana waa iska cunanahay, maxaa la sameynaya walaalayaalo? Marka waa kaya macaankeygii meeshaan jawi degan aan iskala soo fadhiistay. Wiilkeygana wuxuu ii daawanayaa TV-ga oo iskaga maqan yahay. Anna waxaan dhahay Mujaahid intuu TV-ga kuugu oo kaaga maqan oo iskaga baashaala iyo alaabta isagoo iskaga gargaraacaya alaabalaawadiisii iyo gaxwadeedii iyo macaankeyga kasoo tuurtay. Meelna dharaa ka dhaqayahay, meelna gaxwadaas iyo fadhi fadhi inaa ku dhamaystaa u maleynina.
Istiraashooyinkana kalarka ii dhinaa, istiraashooyinka cadcadkaa ku jireen khasaalada dharaa dhuqaaye. Munamalag dharkeedii aan soo goobagoobeeyey, aan meesha soo dhigtay. Marka istiraashooyinka cadcadkaa ku jireen, kuwa oo midab kalena gadaal dambaa ka gelin doonaa, ma isku dhaqeyna, waa isku dhinbaxayaan. Meeshaana jikada soo gala, waxaa ku dhaha walaalayaalo, meeshaana waxaan soo jarjarayaa basal. Waxaa rabaa kabaab inaan sameeyo. Maydooniski aan jarjaray, makiinada waxaa ku dhahaa kushuba ku shiidaa. Makiinada wayba kibirtaba, waxayba keentaba inay waxa heesa fiican u shiidin. Marka yaryariisa xoogaa uga jarjaraa inaa sameysgayaa la rabaa. Hee ahaa baahani diidiin yaa guriga ka bixinayo walaalayaal, guriga inaa ka bax waaba diida. Bismillah, inaa banaan aado waxaa rabaa makiinadaas soo sameysto, cabitaan iga haleysan soo sameysto, too doolshada iga haleysan soo sameysto. Waa baxaa leleeyahay maalinta, waa baxaasaa u dhahayo, waqtiga qoraxda leeb igu dhaceysaba wallaahi. Korona guri fadhiso baryaa ku dhahay idiboo ii yeelay. Meeshaana bahaaraadkii iyo baking soodaan ku daray. Baking soda ma laho, haa, baking soda kusoo daray hal qaando. Waxaa ku dhahay way furfuurine, maxaa la dhihi jiray, kabaabka. Waxaa ku dhahay rooti aa kusoo daray, ukuntii aa kusoo daray, bahaar haddii aniga isku dardarsaday aan kusoo daray, hilibkii waa la isku hafuuqoyaa. Meeshaan isku hafuujinaya, isku hafuujinaya, waxaa ku dhahay si kale ma taqaaniine. Qadadana rootiin aan duuba intaa dhahay, qadada maanta waa iga daahday, ma fahantay walaalayaal, ilma adeerayaalo? Qadadii marka waxaa waaye dukaanka waxay yihiin lix qofood waaye, lixdeeda lix qofood qadadooda waxaa waaye. Marka maanta bariis ma ugu darooyey, waxaa waaye waxaa loo sameynaa lebis koofta, waxaa loo sameynaa shurbo, labadaasaa la iskugu dhibaa, iyo basal iyo maydonis oo la isku jarjaray. Ma idin tusin, ma arkeysiin, saasaa iyo basbaasaa u wixii waxay dhex gashanayaan rootiga. Qofkii yaqaana yaqaana, Turkiga dadka joogaan, kabaabka iyo rootiga dhexdaa la iska geliyaa, basashaas iyo maydoniska isku jarjarana koraa loo dhexdaa laga gashtaa, waa la isku cunaa. Iyadana another level waa, macaan gooniya wadataa. Shurbadaasna waa shurbo oo 12 nooc oo waxaa ka sameysan, maxaa la dhihi jiray, baasto dhaadheer, baasto gaagaab, digir, waxyaaba la isku soo dardaro. Waa maskaxdeyda le kamaaga waa isku dardaray. Istiraashooyinka cadcadka iigu jireen waa kasoo baxeen. Meeshaana munamalaga dharkeeda kalarkaan ku shidooyaa. Dharka kalarka ahna waxaa ku dhex ridaa mandiil loogu talagalaa jiro oo dharka oo kalarkiisa dhuuqaayo. Hal xaba ma ku ridina, waa ka cabsada, waxaa isla dhar madmadow kula daree yaahani ama halka xaba ku filnaa, waa laba xaba dalaq soo siiyey, 120 aa geeyey. Mandiilka dee soo isku bedelaa ku dhaha asaga dhan. Jiiniskaas oo gaabka ah zaaid u dhinbaxayana waa ka cabsada. Marka dhar kale inuu ku dhinbaxa ka cabsanayo, laakiin 500 ma ku dhinbixinaa ku dhaha. Labada xaba mandiil aa ku riday kalarkooda waa isbedela. Hadda marka kuwa yariis oo cad ahaa yaaleen, kuwa cadka ahaa kusoo shubay makiinada. Kalar waxaa ku dhaqay wax yar, hal saacadood ku dhaqay, laakiin 60 darajo iyo 1000 ma joojisaa u geeyey, hal saacadoodana ku dhaqooyaa. Istiraashooyinka cadcadka ah waa kuwaaya. Waxaa ku dhaha munamalaga dharkeedana waa kaya, waa soo horwartay, kuwa cadcadka ku jiraan. Waxaa ku dhaha rootiinkeena maalinta Isniinta waxaa waaye hoosheen way iska badan tahay, too much waaye. Nadaafad iyo waxaa la isku keenaya iyo dhar dhardhaqoo wiig le oo bilaabanaa maahan. Meeshaan galabeed casriya iga qabata malawax cad, malawaxaas cadka yaa yaqaan walaalayaalo? Ah walaa malawaxaas waxaan ka jeclaa ma jirtaa ku dhaha. Malawaxa guduudka, malawaxaas cadkaa ka jeclaa, casiiba casriyo macaan walboo la isiiyo. Walaa malawaxaas oo la ii dubaa ka jeclaa, 12 macaan oo kala nooc haddii la isoo agdhigo, malawaxaas cadkaa ka jeclaa. Subxaan Allah, qofba dooquu leeyahay. Marka malawaxaas cadka iga qabatay, waxaa ku dhaha malawaxi cadka ahaa waan kusoo tuurtay. Ay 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 ay, malawaxaas Soomaaliya Soomaaliya soo xasuusanaa ku dhaha. Aniga dhan waa isku bagbaga, mafahantiin? Saliid saytuun waa waxa marino, saliid cadey ma ahan, saliid macsarana way ii taalay, laakiin ma aqaan saliid tan saytuunka marsaday. Waa kaaya malawaxeygiya meeshaan duban oo ah ku dhahay cad cad, malawax cad. Calool xanuun iyo kugu dhicin haniye iyo saan kugu dhicin ha isoo dhihin walaalayaal, ma fahanteen? Malawaxaas another level aa la dhahaa. Weli subaga Soomaaliya marka lagu sii daro kasii macaan badan yahay. Aniga saliid saliid iyo waxaas ma ku jeclay. Subaga Soomaaliya mariya, Allah, subaga lo'da. Weli meeshaan idiin sheekeyn, waxaa idin dhahaa malawax cad ee maanta ka shidantaa walaalayaalow, kaalay ila cuna. Yaa waxaa waaye isku dhuuqa indhaba caadi ahan waa wallahi. Waxaa ku dhaha macaaniga Waa kaayahay qofka guduudka hela Ilaaha u dahway, ani laakiin mugo cadaanka helaa. Kusoo dhawaada. Meeshaanayba iga qabatay bacadkaas inaan cuno, laakiin subag inuu iisii yaalaa ka jeclaa lahaa, subagkeena sixinti ahaa inuu ii yaalaa kasii jeclaa lahaa. Waa kaaya meeshaan isoo dul saartay. Mujaahid wuu hurdooyaa, laakiin yaahay wuu jifaa. Markuu daalo daalo ah seexiyaa, markaasa ka nasanaa. Haddii kale hadaa dhaho subax hore waa seexiyaa, ma seexin karo. Duhurkiiyaan seexiyaa, labadii laba iyo barkii. Waxaa ku dha wuxuu kasoo kacaa 11-kii, 11-kii bar kasoo kacaa. Waa kaa lugaha isoo dul saarta walaalayaal. Naag laandheere degta baan ahay. Malawaxiigiyo soo dhamaystay, shaaxiigiyo soo dhamaystay, waa soo nastay. Mujaahidaa soo kacay. Anigana malaaygaas yaryariiska oo ishiisa weyninka badan oo idin soo dayaya mujedin aan rabaa inaan dubo. Kii bahaaraad ahaa u dhiibay, kii cusba ahaa u dhiibay, bis maraq dooro le ku darin, maceeye ma ku darin, ama maraq digaag, maraq digaagna kuma darin, maceeyena kuma darin, cusbi iyo wax le ku darsaday. Ilmaha cunayaan saas darteeda. Malaaygaas ujeedin yaryariis badanaye saan waay macaanigahee lagama sheekeyn karo walaalayaal, oo macaantiisa waa macaani macaani dhaaftay, waa another level eh. Burkiyaa meeshaan waxaa ku dhahay basbaas guduud, huruud, cusbo, bahaaraad yar aan kusoo dardaraa, suu malaayga marka loosii dhexgeliyo burka macaanta ah looga sii dareemo bahaaraadkiisi iyo adduunkiisii, ma fahanteen? Marka waxaa waaye burkiya hadda marka meeshaan kusoo diyaarsaday, cusbada iyo bahaaraadkana waxaa soo marsada malaayga. Casho kariskeygiya markii ii dhiman, casho kariskii yaa waa la gaaro walaalayaalo, waa routine full eh, ma fahanteen? Nadaafada iyona waxaabaa qiralaasi abaaya iga saacida walaashay ay joogto. Waa kaaya marka, ma fahantiin? Malaaygi waa kaaya, waxaa soo dhex gelgeliyoya ku dhahay burka saliidiyo kuleelahan ku dhex ridooya. Abbaa ana igaartay wallaahi malaaygan aan ku dhahay suuqa jajac u dhahay munmalaga ii imaatay. Sawirkaasaa la itusiyoya, hooyo ani adaa is sawirnay aa la dhahay, sawir qurux badan ee sawirta gabadheeda, maasha Allah, maasha Allah, thank you aa dhaha. Waa habaasi waa shumiye. Iskuulka haddii laga imaado ah suuraha hee ilmaha sanadkan jiro walaalayaal oo suuro socdo waa anag yaaba saan noo soo suureystay, laakiin waxaa la sameynaya waxaa lagu jiraa 2024 lagu socdaa in la suuro suureeyo waajibkooda waa. Marka asxaabi, marka video inta hadaa soo gaarta, share, like, commentiga naga hilmaamina. Dadka hore noola jooga haddaadan kamid ahayn, walaal adigoo mahadsan nagu soo biir. Dadka hore noola jooga haddaa kamid tahayna aad umahadsan tahay. Cidaana malaayga waxay ku cunaan bagel oo laba kala nooce iyo basal oo wax oo dhanaan oo guduud lagu daraayo iyo liin iyo rootigiisa lagu cunaa, another level.